Kalamaanay Soomaali dhoylay, warka mayska hubisaan mise salal fudaydkiyo tahwiibaad run moodaan?
Haye, mogdilaybaka daanfirigni maaha.
Armaqla yaa madeeyow daanfiliqnaxow ahay.
War Cabdillow, Soomaalidu mugdi bay ku wiil jebisay ayuu ku yidhi.
Waa adduun majihi loo rogoo madaxu hooseeyaa la yidhiye. Gaboosow, Burco iyo Bay isuma dhowee, ma dadkaad Laascaanood ka soo raafteenaad ka baawsatay?
Waa wareey kalamaanay, webiyada butaaciyo barrigoo dhan soo maray, buurahana ka daadegay, baafiyey baddaydii, misna weli bar baa maqan, beenna waanu sacabtumay.
Allaahu akbar, waaqlowma waadan maqal? Soomaalidu saanadahan ninkii siiray uu sacbiyaan, Soomaalidu saanadahan ninkii siiray uu sabciyaan.
Cabdullow, waa sidaad u sheegtaye, maalmihii la soo dhaafay ee sidaan u dabaaldegayna jilib ciid ka dhaartay, haddana sidii wax loo sheegahayey xaaladdii ma noqon. Cabdiqawi Yuusuf Axmed oo mar soo noqday guddoomiyaha maxkamadda adduunka qoraal dheer buu soo saaray, wax badan oo naga qarsoonaana bannaankuu soo dhigay. Wuxuuna sheegay go'aanka maxkamaddu inuu qalad badan ku jiro, Soomaalidana xaq badan uu ka maqan yahay, diilinta hadda la sameeyeyna ay tahay mid aan sharci ku fadhin. Cabdiqawiina wuxuu ka mid ahaa saddexdii garsoore oo go'aankaas uu mari waayey, laakiin aqlabiyad ayaa looga xoog badiyey.
Ar Soomaaliya ma haddoo midiyu calool ku tagtayaa la soo baraarugay?
Warnimayow, markaan warka garsoore Cabdiqawi Yuusuf Axmed dhegaystay, waxaan ogaaday Soomaalidu inay hafado miidhan tahay macaa kalamaan ku dhaho. Marka dad xaqoodii bar la qaatay oo haddana dabbaaldegaya oo kiisad bursiga helayna leeyahay kuma qanacsani, ma arag innaga ka hor.
Ahay ah, hubsii bay ku wacneede, maxaa hawliga gaadhay?
War hubsiina waliba leeray haldhonga li siisaday. Soomaali loylay, horta maad wax hubisaan.
Aryaadhaha salfudaydka iyo inaan isaga dabaaldegno anunkoon wax hubsan waxaa keenaa la yidhi saddex qodob, mid afaraadna maha kama maqnaa la yidhi. Saddexda qodobna waxaa waaye saddex qoloo kaambayn ku jirta ayaa mid walba rabtay inay ku faanto guusha badda. Qola waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke iyo macal Sheekh Shariifoo madaxweyne u ahaay. Guruubkaasu kuwii badda inay gateen lagu eeday jiray ahaayeen. Alowyaa mug idinka beri yeela, beentaan laydinku eedeeyeyna waa taagnaayeen. Mugga guruubkaasu in la beri yeelay rabeenoo sii maqlaayeen, horay dabaalde ka bilaabeen. Guruubna waa kii Xasan Shiiqoo dacwada badda geeyey. Guruubkaasna maadaama guusha ugu weyn iyaku ay keeneen inay ku tartamaanay rabeen, horayna iyakuna dabaalde ka bilaabeen fii. Guruubna waa kuwa talada haayo madaxweyne Farmaajo ugu horreeyo. Hadda iyakoo dalka xukuma in guushaasi soo baxdo guulay u aheedo sii maqlaayeen, dabaaldegooru waaba iska sii diyaarsanaay. Qodobka afaraadoon mahaan ka mirrayna wuxuu yahay Soomaalidu baddaan ay u dacwooto waxay ka taqaanaaba iska yaraa la yidhi. Waa la helay haddii la yidhina meel ay joogaanba iyakoon xabbad hubsan waa dabaaldegeen. Mugga intaasoo arrimoodaa sabab u ahaa la yidhi hubsiima la'aan in la dabaaldego.
Soomaali dhoylay, badda mayska hubisaan.
War anugu waxaan la yaabanay nimayo kow markii xukunka maxkamadda lagu dhawaaqay ee la yidhi 12 garsoore ogolaatay, saddexuna waa diideen. Kow kalamaa waxay aamintay saddexdu inay Kenya u helinayaan. Markaasay war ka bilaabeen kuwaasuma kuukuunyaa. Haddii Cabdiqawiga Soomaaliga ah saad aragteen wuxuu sharaxyaana ka mid ahay.
Kooxdeennan kalamaan warka mayska hubinnaa.
War Cabdulow, ma hubsadee hanfada noqoy raga niman halseegayn isna habari may dhaliil soo lama odhan.
War anin way dheegi jiray hubsii maanin haldhan siistay, hubsii maanin haldhan siistay, waxaan loo helay xaan lagu shubee heysoo dhan, heysoo dhan, heysoo dhan ma erne.
Warnimayahu Soomaalidu degdego door ma dhasho ayagaa ku maahmaahay, haddana ayagaa degdeg lagu falay.
Wartii amaw Soomaalida yeedaka maaha maahadaas geedkii fudaadlika kor fudaadlanka dege, haddana madiibiya oo goodyay fulan aragaas.
War Soomaalidu iyadaa ku maahmaada degdegsiima hadday door dhalaan, kaasiimano kiish lacagay dhalaan, haddana iyagiibaa ugu kas daran.
War anigu waxaan odhan lahaa dudbax iyo dinoo lehe, Ceeldaahir iyo maydh durdurradaan mar raba gudhin aan ku daawadsiiye, Diyaarso umatiidaadii daymadaadoo quri waxay ii dawaysaa nabarna cabdamqayee badda.
War horta Soomaalidu khayraadka baddeeda ka buuxa kama faa'iidaysatee, sowlama mid lihin diinkuba ilmaha daymada ku koriyaa.
Anina weliba dheegi jiray diidiinka weelshay daymooda ka koriye ma dambar manuujiya badda daymoodanii suurad geliyidi.
Waxaan kaloo maqli jiray hadday ilma iga dhacdaayoon anigu dhabanada hayaaye ileendhada roob ma noqoto.